Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeennii labaad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Casharkii hore waxaan kusoo bilownay waxaa la yidhaha alkalaam ayaan kasoo hadlaynaa. Hadal carabi waxay u taqaana ama speech, hadal waxa la yidhaahdo luqadda carabiga. Waxaan soo sharaxnay kalaamku kow waa inuu noqdaa wax lagu dhawaaqo. Alkalaamu huwa lafdu ay sawt, wax lagu dhawaaqo waa inuu yahay. Waxyaalaha aan lagu dhawaaqin oon soo sheegno dhan laakiin wax kuu faa'iideynaya, wax kuu sheegayahay, kalaam ma ahan luqadda carabiga dhexdeeda. Marka shardiga koowaad ee kalaam ay tahay in laga helo waxaan soo nira asawt ama allafdu ay sawt, waa in lagu dhawaaqa. Shardiga labaad waxa weeye oo almurakabu intaana dhihin ka horeeya oon soo gelinayna meesha, almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Kalaamkaasi waa inuu kulmiyaho laga helaa xuruuftii alifbeetada ahayd ee carabiga ee wax lagu hikaadi jiray. Hada waxyaalaha dhawaqaas haddaan laga helin xuruuftii alifka ee carabiga ama alxuruuf alhijaa, xuruuftii hikaada ee carabiga, kalaam ma noqonayo. Tusaale, haddii dhawaq la helo laakiin aan xuruuftii alif waxmaloo dhan laga heli, ka waran? Mathalan xabadii dhawaaqeedii, motoorkii dhawaaqiisii, shimbirihii dhawaaqoodii, alaamkii oo guriga alaamka ka yeeraya, mobilekaaga alaamka kugu xiran oo saacadda ku xirata dhidhidhidle, guryaha dabka, waxyaalaha alaamka oo dabka markuu hadduu dhaco sheegaya, ambalaastii codkeedii, baabuurta booliiska dhawaaqood, waxyaalahaas shanqarta ah oo dhan oo maanta oo dhan qararacle, diyaaradii, baabuurtii dhawaqoodii, sawd waa yihiin, dhawaq waa yihiin, wax lagu dhawaaqa waa yihiin oo dhagahay bay ku jabinayaan, laakiin carabi maahan. Maxaa yeele intaasoo dhan lagama helayo xuruuftii carabiga. Alif waxmale xuruufta ka bilaabata ilaa ya-da laga gaaro hal xaraf oo ka mida intaas lagama helin. Marka waxaa shardiga allafdu ay sawtu, dhawaq waa inuu yahay. Haddana shardi kale, almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, dhawaqaas waa in laga helay xuruuftii alif wax maleh ee hikaada. Marka aduu magaalada socota maantao dhan dhawaqa dhagaha ku jabinaya, ma laga helay xuruuftaas? Waa maya. Wax allala xuruuftaa ka weydid ma leh. Maaragtay, mobilekaaga kuu soo dhacaya, qaylaa ka yeeraysa, shanqar aa yeertay, xuruuf waxaan laga helin kalaam ma ah. Waaya, marka shardiga koowaad muxuu yahay? Asawt waa in laga helaa dhawaq. Shardiga waxa weeye almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hikaada waa in laga helaa. Shardiga saddexaad waxa weeye ee kalaam markuu noqonayo shaygii, almurakabu waa in la isi saaray, wax la isku keenay, laba shay la isku keenay weye, oo laba kelimo carabiyahoo la isi saaray waa inuu yahay. Mathalan ba waxaa noo imaan doona waxyaalo kaloo hal hal kelima iyo marka iyo magacay leeyihiin. Marka almurakab waa inuu yahay laba eray oo la isku keenay. Mathalan ba qaama waxaa istaagay Zaydun, ninka la yidhaha Zayd, ama magaca rabtid, Caliyaa istaagay, Axmedaa istaagay. Qaama Axmedu, Axmedaa istaagay. Qaama waa waxaa la yidhaha ficil, waa falkii istaaggii weeye. Axmedna waa qofkii falka sameeyey. Marka qaama iyo Axmed waxa weeye, qaama Axmedu markaad tiraahdid kalaam dhamaystiran la timi, maxaa yeele waa asawd, waa ku dhawaaqday. Laakiin qaama Axmedu haddaa qortid, qoraalkaasna aada ku dhawaaqan, kalaam maahan oo qoraalkii uu sii gelaya. Marka qaama Axmedu markaa tira, Axmedaa istaagay, kalaam wey, maxaa yeele waa ku dhawaaqday. Kow, almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruuftii hikaada laga helo, qaaf iyo alif iyo miim iyo Axmed oo alif, hamzo iyo xa iyo miim iyo daal aan ka helna, soo maha? Waa carabigii, xuruuftii aan ka helnay, xuruuftii hikaada. Haddana almurakab wey, waa qaama oo falkii ah ama ficilkii wixii la sameeyey, iyo Axmed oo qofkii fal sameeyaha ah. Laba marka waa la isku keenay. Laakiin Axmed keligiis ma ahan kalaam, maxaa yeele waa hal xabo. Maaragtay, qaama keligeedna ma ahan kalaam, maxaa yeele hal xabo la isma saarin. Labada markay isi saaran yihiin ayay yihiin, labadaas kelimo la isku keena marka isticmaasha ay kalaam yihiin. Almurakabu la isi saaran. Marka alkalaamu huwa allafdu ay sawt, waa wax lagu dhawaaqa. Kow, almushtamilu haddana kulminaya oo laga helay calaa bacdi alxuruuf, xuruuftii qeyb ka mida alhijaa'iyati ee wax lagu hikaadi jiray. Almurakabu haddana la isu keenay oo la is saaray. Kow, waxaa shardiya tarkiiban isnaadiyan oo halkaas soo gelinayna kuma taalo. Tarkiiban isnaadiyan waa muhim inaan taas sheegno. Isisaar la isu tiiriyey, macnaha isisaaridda kelimoodka la isku keeno ama qaababaa la isku keena. Marka waa inay isku tiirin jirtaaho qofkan wax loo tiiriya. Mathalan Axmed waxaa u tiirisay oo u nisbaysay inuu istaagay.
Laakiin haddii isku keenid kale ay tahay oo mathalan ba waxaan arki doonaa, waa bara doonaa, hadda kuma dheeraanayna. Cabdullaahi yaa niri, Cabdullaahi waa Ilaahay addoonkiisii. Umaanan tiirin marka fal uu sameeyey, fal uu sameeyey umaanan tiirin, laakiin waxaan sheegnay labadaas kelimo oo Cabdi oo addoona iyo Allah oo Ilaahay, waa yani wax kaloo magac kale leeda markaan idaafada iyo u tagno. Taas marka meeshan kuma jirto. Waa in qofkan wax loo tiiriya wax uu qabtoo kale, waxbuu cunay, waxbuu sameeyey, wuu istaagay, wuu seexday. Marka tarkiiban isnaadiyan waa tarkiib oo isnaadi ahoo shaqa la qabtay tusinaya, wax loo tiiriyo qofkan, wax loo aaneeyey. Laakiin Ilaahay addoonkiisii uu markaan nidhaahno oo idaafadaasa, ama hebel maalu Zaydin, Zayd xoolihiisii, marka taas yani qabasho ma tusinayso. Marka tarkiibkan isisaaridan waa inay tahay mid isnaadiyo qofkan wax loo tiirina uu qabtay. Kow, almurakabu la isi saaray tarkiiban isnaadiyan, tarkiib yani isku keenid oo wax loo tiirina isnaada, almufiidu haddana wax faa'iideynaya. Waa in kelimadaa aan sheegnay wax kuu faa'iideysaa. Faa'iidadan waxaa laga wadaa faa'iideyn aada wax dambe sugayn oo qofka ku dhagaysanaya uusan wax dambe kaa sugay. Mathalan markaad tiri qaama Axmedu, Axmeda istaagay markaad tirahdi, okay, waa dhammaatay. Jalasa Caliyun, Caliya fariistay markaad tirahdid, waa dhammaada hadalkii. Laakiin haddii aan wax kaa sugayo oo mathalan ba in qaama Axmedu, Axmed hadduu istaago aan ku yidhi, haye haye, waxaasuu samayn doonaa, waan istaagi doonaa, waan sagooti doonaa, waxaan sugayaa warkii ma buux. Marka haddii aan la helin hadal dhammaystiran qofku wax sugayo, intay rabtaba ha noqoto, ha lagu dhawaaqo, xuruufta alfaxmala ha laga helo, ha la isa saaro, isnaad ha la helo, ha la isku tiiriyo, laakiin maadaama hadalkii qofkii ku dhageysana uu wax sugayo, ayana kalaam maaha. Kalaam waxaa leedaha markii warkii wax faa'iideeyo, xirmo hadalkii qofkii uu kaa bogtay. Qaama Axmedu, Axmeda istaagay, bas waa dhammaatay. Waayahay, waxaa ku baxa hadduusa wax faa'iideynoo aan in qaama Axmedu aan inaan gelinay, Axmed hadduu istaago aan liri, haye, waxaasaan samayn doona aniga, aqum macahu, anna waa la istaagi doonaa, uwadichu, waan sagooti doonaa, macnaha wax kalaan sugaynaa. Marka taas hadalkaasi ma ahan kalaam, ma ahan, maadaama kelim iyo wax kalaa u tegi doona noo imaan doona, laakiin kalaam carbeed ma ahan, hadal waxa la yaraha ma ahan. Okay, almufiidu wax faa'iideynaya waa saas, taasaa ku baxday. Bilwadci, wixii loo dejiyo luqadda carabiga macnihii loogu dejiyana wax ku faa'iideynaya, sidii carabi u dejida wax ku faa'iideynaya. Marka carabi ahaan wax u faa'iideynaya. Marka wixii waa inay hadal noqdaan kow, lagu dhawaaqay, xuruuftii carabiga laga helo, uu yahay wax la isku keenay, uu yahay isnaadi wax faa'iideeya, haddana carabinimadu sidii carabi u dejiday wax ku faa'iideeya. Waxaa ku baxay wixii luqad kale wax ku faa'iideeyay. Luqad kale hadalkeed haddaan isticmaalno, carabi uma taqaana kalaam. Luqadda carabiga dhexdeeda naxwaha aan baranayno kaas kalaam ma ahan carabiga dhexdiisa. Alkalaam, hadalka annagu carbeed oon ka hadlayna, waa inuu luqad carabiyeed, luqadda carabiyeed wax ku faa'iideeya kow, ama bilwadci sidii carabi u dejidaan niriyo carabigiiya, ama bilwadci yani si qasad iyo ku talagala, bilwadci ku talagal inuu wax ku faa'iideeyo. Oo markaasna waxaa ku baxay qofkii waalnaa ama qof ishalmaansan ama qof hurdaaya hadduu hadal maantao dhan leeyahay, hadal hadduu maantao dhan leeyahay, qaama Axmedu, Axmedaa istaaga ah, qof hurdaaya ku qarwo oo yiri hadalkaas ku dhawaaq, ama qof halmaansana yiri, ama qof waalana, qaama Axmedu maantao dhan Axmedaa istaagay leh, kuwaas carabta uma taqaano hadal. Hadal waxa la yidhaahdo lama yiraahdo, alkalaam ma ahan. Marka shuruuddaas markii aan ka helno aan kalaam haysana. Kalaam muxuu yahay? Ayi sawt waa inuu yahay allafdu, ayi sawt waa in lagu dhawaaqaa kow, xuruuf hikaadeed laga helaa, waa in laba kelimo la isku keenay uu yahay iyo ka badan. Wax la isku keena waa inuusan hal kelima ahayn, hal xaraf waa inuusan ahayn, waa in uu isku keenidaas ay tiqaab wax loogu tiirinayo qofkan, waa in uu wax faa'iideeyaho qofka dhagaysanaya uusan war dambe kaa sugayn, waa in macnihii carabiga uu ku faa'iideeyaa ama ku talagal. Wixii intaas aan ahayn kalaam maahan luqadda carbeed. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Waa mahadsantihiin. Casharka dambaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.